Waan salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba, inta Soomaalinimada iyo dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed iyo haybadda iyo sharafta Soomaaliyeed jecel ee ku faraxsan waan salaamaya. Waxaan si garaara oo kal iyo laaba u salaamaya geesiyada Puntland, dowladda Puntland, shicib iyo dowlad iyo madaxba waan salaamaya. Salaan baan idiin taagay, waan idiin sara joogsaday guulaha aad gaadhaysaan, sidaad u midaysan tihiin, sidaa dagaalka jenewan uu idinka yahay ee miyi iyo magaalaba aad uga midaysan tihiin baan idinku salaamaya. Hoggaankiina fiican ee keenay guushaas, siyaasadda hoggaaminta ee jahaynta dadkiisa ayaan isagana salaamaya, oo ah madaxweynihiinna iyo maamulkiinaba waan salaamaya. Waxaan arkay hooyo Soomaaliyeed oo meel baadiya qalbaadiya joogta oo samaynaysa bahalaha biyaha lagu shubto ee askartu dagaal ku galayaan, oo tiri waxaan u samaynayaa askarta. Waan qushuucay aad iyo aad, waan qiirooday. Hooyadaas yacni baadiye weeyaan, waxay tusaysaa dadka reer Puntland siday dagaalkan uga midaysan yihiin, siday uga midaysan yihiin dalkooda ka xoreeyaan argagixisada Daacish iyo dadqalatadaas ay dalkooda uga xoreeyaan u dabargooyaan ayay dadkaasi u midoobeen oo diyaar uga yihiin. Hoggaan fiican baana wada. Dadku markay midoobaan ee gacmaha isqabsadaan, tiir birah way jebin karaan, tiir birah xagga shisheeye uga tallaabi karaan markay dadku saa u midaysan yihiin. Dagaalka Puntland waa dagaal dadku u midaysan yahay, waa go'aan shicib weeyaan, waxa weeyaan will of the people, doonitaan shicib weeye in dalkaa la xoreeyo. Laakiin dalkaasi muxuu u baahan yahay? Dagaalku muxuu u baahan yahay? Waxaa la idhaahdo logistic. Wuxuu u baahan yahay dhaqaale fara badan, wuxuu u baahan yahay cunto, wuxuu u baahan yahay biyo, wuxuu u baahan yahay dawo, wuxuu u baahan yahay shidaal, wuxuu u baahan yahay hubkii la ridayay. Wax walba waa u baahan yahay dagaalku. Waa aad iyo aad buu wax badan ugu baahan yahay, dhaqaale fara badan ayaa ku baxay. Marka waxaan rabay halkan inaan fariin uga diro madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Aad iyo aad baan madaxweyne adigana kuu soo salaamaya. Waxaan ku faraxsanahay asa faamilkaagii anigoo ah iyo adigoo madaxweynahaygii ah, madaxweynihii Igaadna ah, madaxweynihii Afrikana uu yahay wasiirkaagii arrimaha dibaddu. Farxad horta gaara bay ii tahay asa qoys ahaan, waa farxad gaara ayay noo tahay guud ahaan madaxweynihii Jabuuti adigoo ah. Waxaan kaa codsanayaa maanta inaad macaawino degdega la gaadho Puntland oo ah logistic iyo wixii kale ee loo baahdaba, inaad Puntland macaawino muuqata ka geysato ayaan kaa codsanaya. Puntland markii dagaalkii Eritrean gallay, Cadde Muuse Jabuuti yimid, waxaa la keenay markab raashina, waxaa laynoo keenay oo ah xoolo ayaa la keenay Jabuuti. Waxaa qiiro igeliya hadalladii halka ay ka jeedinayeen reer Puntland maalintii ay idinku wareejinayeen. Waxay yidhaahdeen Jabuuti madi maaha, annagaa la dhalanay. Taasaa runa, taasi ayaa runa inaan wada dhalanay. Faadumo Ceeleeye iyo Cabdiraxmaan Ceeleeye ayaana kala dhalay. Waa dadkeennii, waa eelkeennii, waa qaraabadeennii, waa gacanteennii midig Puntland maanta. Waxaan kaa codsanayaa madaxweyne, adiga iyo dowladdaadaba inaad gacan weyn ka geysataan dagaalkaa lagula jiro argagixisada iyo Daacish terroristiga lagula jiro ee lagu dabargoynayo, inay Jabuuti qaybteeda ka qaadato ayaan kaa codsanaya, anigoo ah caaqilkaagii, inagoo ah faamil, islamarkaana aad tahay madaxweynahaygi. Waxaan kaa codsanayaa in hawshaasi aad fuliso oo codsigaasi anigu keligay ma qabo, reer Jabuuti oo dhan baa qaba, bahdii Ciise oo dhan baa qabta in dagaalka qayb laga qaato oo dagaalka laga qayb galo oo la caawiyo Puntland, la garab joogsado maanta xaaladda ay ku jirto. Hore abaal fara badan waa inoogu hayeen reer Puntland, dad walaalaa nahay, kolleyba dad walaali wax walba waa isku taraan. Boosaaso airportka markii la samaynayay, Jabuuti iyadaa damaanad qaaday, Shiinihii halkaa samaynayay. Markii la dhagax dhigayay.
Waxaa yimiday xaddi ninka la yidhaahdo iyo Shiina halkaa yimiday. Jabuuti waxay damaanad qaaday in qofkii halka wax lagu noqdo ay Jabuuti mas-uul ka tahay amba wax lagu yeelo dadkii dhisayay. Waxaa kaloo la damaanad qaaday airportka Garawe. Maxamed Jaamac ninka la yidhaaha Kheerasiya ayaa isna damaanad qaaday halkaas. Shirkadii ka shaqaynaysay garantii siiyey inay halkaasi Jabuuti mas-uul ka tahay. Taa waa laydin hayaa. Maantana tu ka duwan baa laydinka rabaayo, dagaalkaa inaad ka qayb qaadataan ood qaybtiina ka qaadataan ood daawo dirtaan ood diyaarada u dirtaan ood raashin dirtaan ood hub u dirtaan oo night vision weliba hubka lagu dagaalamo habeenka aad u dirtaan ayaanu idinka codsanaynaa, ood qayb ka noqotaan dagaalkaasi. Madaxweynihii Soomaaliyeed maanta waa adiga. Dowladda Soomaaliya way ka gacan laadahay, waxay ka geysatay ma jiro, hadal mooyaane waxba kama geysan. Marka adiga madaxweyne waxaan kaa codsanaynaa in dagaalkaa aad qayb weyn ka qaadatid, oo dadkaagii waa dadkaagii, Puntland waa Soomaali, waa faamilkaagii, waa ehelkaagii, waa qoyskeennii. Laba walaalaa ina kala dhalay, Faadimo Ceeleeye iyo Cabdiraxmaan Ceeleeye, laba walaalaa kala dhalay. Inaad u gurmato ayaan kaa codsanaya, waana ku rajo weynahay inaad maanta codsigaygaa, anig keligay maahane reerkeennoo dhan baa qaba, aad codsigaygaasi fuliso ayaan kaa sugaya, madaxweyne Ismaaciil Margeelow. Waxaa kale oon rabay magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo waa meesha Puntland laga soo maray, ay ka yimaadaan dadkan terroristiga, halkay soo maraan waa Ceerigaabo. Nin u shaqaynaya sirdoonka Somaliland markii xilka wareejinayay wuxuu yidhi bishiiba 200 qof baan u diraynay Puntland buuraha oo halkan maraya buu yidhi, saasuu sheegaya. Dhakhtarkan aan dhigaynu ku daweynayna. Marka waxay sheegaysaa inay Alqaacida SNM ay u ahayd backup oo iyagu backup u ahayd. Marka haddii ay dhammaato dagaalka Daacish lagula jiro, waxay noqonaysaa inay Ceerigaabo gacanta Harti inay ku soo noqoto, gacanta Daarood inay gasho ayaan ku talinaya. Haddii kale halkanunbay ka soo noqonayaan oo lagasoo halkanunbaa laga soo miinaynaya oo laga soo sahayaya oo shidaalka laga soo siinaya oo laga soo tallaabinaya. Marka halkani waa inay noqoto second plan eegu waa in Daacish iyo argagixisada laga cidhib tiro, maamulka Puntland oo dhan laga cidhib tiro, wixii nolosha lagu qabtana sharciga la horgeeyo. Plan B-gu waa inay noqoto Ceerigaaba waa inaad gacanta ku qabataan, haddii kale Daacishadii ka dhammaan maayo. Waxaa kale oon la yaabay oon saaka arkay nin la yidhi waa ninkii maqaska madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Somaliland oo ah nin Samarona, laakiin magaca Samarona aan matalayn, ayaa arkay oo Ceerigaaba intuu yidhi gacmaha kor u taagaya. Marka waxaan is idhi talo muxuu baraya? Ma Ilaahow Daaroodkani ha u dowladeeyaan SNM buu baraya, wuxuu baryaya uu garan waaye. Ninku sidiisaba wuxuu egyahay clown, clown baalka la yidhaahdo. Soomaalidu berigii hore dabacaws bay odhan jirto, carruurta ayuu ku qosqoslin jiray, clown baa la odhan jiray. Clown bay yidhahdaan gaaladu, oo ciyaalku meelaha ku ciyaaraan iyo suuqyadiiyo buu jooga clown. Marka waa clown, Samaroonna ma matalo, waxaanu ku ducaynayana garan mayno. Laakiin anigu waxaan garan waayey oon rabaa inaan SNM weydiiyo: SNM, idinku waxaad diideen in Daarood idin xakumo, dagaal baad ku qaadeen, waad ogtihiin, Daarood diid nacayb darteed baad dagaal ugu qaadeen, dowladdii la rideen, maamuladii ku kacay amba jabhadii ku kacay qayb baad ka ahaydeen. Sidee baad maanta u noqonaysaa inaad idinku Daarood xakuntaan oo genius oo weliba talent oo idinka caqli badan oo idinka aqoon badan oo idinka garaad badan oo idinka garasho badan oo idinka xoog badan, idinka awood badan, oo tir ahaan iyo tay ahaanba idinka badan? See baad damacsantihiin inaad Ceerigaabo uga xakuntaan? Miyayna meelka dhac ahayn? Caqligii idinma shaqaynayo. Adigu waxay aad diiday, see dadka kale ugu dayaysaa? Haddii ay Samaroon iyo Ciise ay addoon yihiin oy dullaysan yihiin oy ku hoos joogaan, Daarood ma dhacayso inuu ku hoos joogo. Calankaaga inaad ku xakunto ma dhacayso. Ceerigaabo inaad Daarood ku xakunto amba shicib Daarooda inaad maamulka SNM uu hoos tago waa mamnuuc. Wax dhici kara maaha, wax dhici kara maaha. Waayo the quality differenceku waa qualityga, waa quality. Jilib yar oo Dhulbahante ah ayaa wuxuu kugu sameeyay aad og tahay Oo dhulkiisii kaa soo saaray oo hub waxaad sidatay kaa qaaday, sidaad u noqon kartaa inaad Warsangeli baan qabsanaynaayo calan baan u taagaynaa? Ujeeddada aad u timaadeen meeshan waxa weeyaan inaad Daarood xakuntaan, Harti xakuntaan. Taasina tu dhacaysa maahane, horaa looga wada hadlay inayna dhici karin. Annaguna ma ogolin, iyaguna ma ogola, dhicina mayso inaad Ceerigaabo dad Daarooda ku xakuntaan. Kuwii aad guryahooda isku qorteen, eed magacda ku qorateen, eed guryahooda boobteen, eed guryahoodii alaabta ka gurateen, eed guryahoodii u daadateen, way og yihiin. Marka wixii aad awood iyo xoog kaga qaadi weyday Ceerigaabo Daarood, miyaad isku dayaysaa inaad nabad kaga qaadaan ood clown u soo dirtaan? Muxuu odhanayaa ninkan clown? Muxuu odhanayaa kanaad u soo dirteen? Wuxuu odhanayaa Isaaqhaydin xakumo ayuu Daarood ku odhanayaa, oy ka aqbalayaan. Waxaas wax dhacaya ma. Soomaaliya waa idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Dagaalkaa in lala galo Puntland waa muqadas. Qof kastoo Soomaaliya wuu ku qasban yahay. Kaanan gaari karayn waa inuu dhaqaalaha bixiya. Waa inaan dhaqaalaha bixinaa, si hagar la'aana loo bixiya dhaqaalaha oon ku taageernaa Puntland. Way isku tashadeen, iyagaa isku tashaday. Cid waxaan ka rabnaa ma jirta yidhaahdeen. Inay isku tashadeenna sida dagaalka ugu jiraan ayaad arkaysaan iyo hoggaankooga fiican. Marka waana ku hambalyaynaynaa dagaalkana oo ku garab joogsanaynaa. Soomaali guud ahaan meel kastoo dunida joogtaanba in dagaalka laga qayb galo oo dhaqaala laga qayb galo dalka gudihiisa iyo dabadiisaba waajib muqadas ayay nagu tahay. Waa inaan saa samaynaa. Aad baan idin salaamaya.